Dhalinyarta joogta, dhalinyar qura oo qoryo wadata unbaa joogta. Dhalinyartu qoryahay haystaane waa qorigan ay maaragtay AK la yidhaahdo, ma kala qaano hubke, kaasoo quray haystaan. Way wada faraxsanaayeen, way qoslayeen. Qof wejigiisa ay ka muuqatay murugo ama maaragtay dacdaro ama la odhan karo maaragtay waxay ku jiraan furin dagaal bay ku jiraan may jirin.
Waayahay, magaaladii baa
Waxa weeyaan magaalada marka.
Daaroodkana dawarsanana intaan idinka dawarsan lahayni. Idinku maxaad haysataan? Kuwii idiin hiilinayey ayaa maalin kasta daasid madax ku sitaa. Maxaa laga difaaca markaa? Tanna laydinka difaaci kari maayo, futo waaweyn badee ula tagteen Dhulbaantihii. TikTokna laydinku difaaci kari maayo, coins bixin kari maysaan. Maxaa markaa laydinka difaacaya? War Daaroodkaa la isaga layska dawarsado. Daaroodkaa la dawarsanayaa. Daaroodka TikTok qofkii Daarood ku xidhan unbaa TikTok noolaanaya. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi inaydaan intiina kale xaarkaad wada cunaysa. Arag xumidooda waa kuwa ah. Digsigii bay dib usoo wada qaateen. Digsigii ayay dib usoo wada qaateen. Oka xalayta waxaa arkay kii Amiir. Dee Daraawiishta sidii heestiisa masaa kor ku soco. Bahasha dantu halkaasay gashaa ay leenahay. Bahashani ma jirta Somaliland iyo Isaaq Isaaq iyo bahashani koonis bay kusoo ururaysaa. Kooniskana reerka dee ku kibray ee ku kaajay ee hooyadeed wase waa dee reerka wey. Iska soo dhiiba Daarood haddaba. Macalkuina waxaa ka baqaya dee jooga dagaalka inay dee TikToka soo fadhiistaan oo Daarood dawarsadaan. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Daarood dhig ma kugu jiraa, lugta meel ma kula jirtaa? TikTok iyo social media waa dhex maraysa. Weliba si sharaf la adoo sankasaa u taagay kibriyey. Waxaanay wadan waxaan ahaynba meel ma gaadho. Eega kuwii kale de, kuwii kale aaway. Beri hore dumeen. Dhulkay la simena way jareen. Qofkay doonayaan ayuu Daaroodku wadanaya. Kay diidaan eyga eygu dhalan waxay leeyihiin hooyada aftada ka hoose ka fadhiso. Waa lagu imaanaya, digsin baa lagu gelinaya, afka halkaasaa lagaa xidhaya, diqsi waxbaa lagugu daadinaya, 30 daaqada edbiya lagugu tegaya, waa lagu karbaashaya, 100 coin baa lagu duldhigaya ama 150, 30 minid baa abtiyaashii habaryarahay kugu soconayaan, meelba kaga baxsan maysid. Laascaanood baad ugu tegaysa, way kugu soo kaadinaya. TikTokii baa joogta, hooyadaabay wasayaan. Adduunka dee Ilaah baa siiyey, managaa siinay. Waxa leeyihin difaaca ma tiidin horta meelaha falay teerti waa ku salaam qorta. Waa ku salaam. Dhagay doonaya inay nala gooyaan. Aniga ilu goyn maysaan. Aniga hee ilu goyn maysaan. Madaalantii niyo. Mar baan taqallan mar gaaray, tii xumeedan mar raaci gaadhay dii. Wallaahi mar baan dee tii xumeed raaci gaadhay. Musabix iyo dee Amiir iyo Ciise Qalanja mareen. San dee weji xumo. Diyaarad lagu diri maayo, waxba difaaci kari maysid. Kii ku yimaada ka aad hoos oynaya, hebel baa la dilay, 70 baa la qabsaday, halkanaa laynaga saaray, balaayo. Waar aniga seerbiya igu celinina, nacalaa hooyadii ni gunta ahayd ku yaali. Waalantii Ilaahay baa deena waafaji na mariyey. War wax la taageerin buu Ilaahay igu yidhi. Wallaahi bilaahi tallah, wax la taageerin ma tihdin. Meel kasta waad naceebeen lahaydeen. Bal ka waranoo Daarood caay. Hadalka kuu furan waa kii. Halkanay imaanayaan, qolkii bay riboodayaan, kaa xidhayaan, imisay tuureen Burco TV iyo ku yar yaroo halkan ordi jiray akoonnadoodii yaa cunay. Iyagaa waxaan sameeyaa. Cudur ku dhex jira weeye dee meeshan iskala dee iska fadhiyo wey. Dhinac kasta uga baqdaaro. Wallahi haddii kale dabada kugu dhegi. Dabada haddii kugu dhegana wallahi had kacayn. Wallahi had kacayn iyo bileeya tolle. Beri horaan nidhi war Daarood badooda ka baxa. Beri horaan nidhi, beri hore ayaan ku Daarood badooda ka baxa dad doonaysaan naf. Halkaa Ciise Qalanja oo waxay siin jireen Majeerteenka alla alla olol nasabsanaaye. Olol baa u imaan jiray, sanatuu u tuuri jiray, mid Dhulbahantaa baa soo mari jiray, wuu tuuri jiray, Keedii Cabdi baa soo mari jiray, waa ku ridi jiray, 50 baa soo mari jiray, Darwiish 50 waa ugu ridi jiray Ciise Qalanjaha. Waa ka tegey Shaakir Ciise fikirkiisii buu raacay, 100 euro buu qaataa bishii. Ninkii hadda qaadan jiray 3000 oo euro dee Daaroodku siin jiray, iska fadhiyi jiray, iska ninkin jiray. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray irsaaqadiisa kuwan waaba irsaaqadoodu wasooyin wey. Irsaaqadiina wasooyin baaba tihin. Wallaahi wallah. Amiir wuu xiiqay, wuu xiiqay. Amiir baan xalay iyo saakabada Amiir baan daawanay. Waa wallaahi wallahi inuu cid kaleba daawanay. Halkanuu u boodaa, isku qaadaa, Isaaq isku qaadaa, dhulkay la soo dhacaan. Halkanuu isku qaadaa, way soo jaraan, waxba ma taraan, waa kaabaayadaasuu hayaa, halkanuu korayaa. Waa inuu heestaad markaa deeshido Saada Caliyo soolay sool. Wallahi ka tahay haddii kale uba xeli maysid. Meesha gabarta Dhulbahantuu dantiisa kaa arkay Daaro. Ar TikTok iyo social media baa lagu qabsaday. La isgumaysanaya meeshan, waa la isgumaysanaya. Soo hoos fadhiisto, kaalaya Daaroodka isaga kaalaya. Anagoo abtinimada ku dawarsanaynaa. Amiirna waa ka eeynimada ku dawarsanayay. Macooyo qof ku dawarsaday ma la waay. Macooyo qof ku dawarsaday ma la waay. Innaa lillaah innaa ilayhi raajicuun.
Baa tagtay Farxaanow, dadku waxay daawadeen adigoo booqanaya xarumihii ay ka muuqatay astaanta qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka muuqday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hana lugeynin, hana lugeynin, ummadda hanagu dirna. Way fahmeen, way fahmeen, way fahmeen. Kuwii Daaroodka ahaana ubax uma dirayaan. Miir baan arkay, 400 baad igu daawanaysaan, waxaad buuxin weydeen challenge-ga, 400 oo isaaqaad igu daawanaysaan, wax la difaaca ma tihidin. Masaan ka hori gow, yaa isgaadhay, yaa isgaadhay. War maxaa ku kalifay? Waad aragteen imka Edbiyi saas u baqaya, Edbiyi Daaroodkusaa isaga eegaya, wuxuu dantu gaadhsiisay inuu sheegto udhaa hooyada. Hooyadii waxa weye gabadh ee reerdooda, Ilaahay u naxariistay, eedaday waa gabadh Habar Jeclaan. Wadantu waxay kalifaysaa bahashu marka dee sinxu sii marnay wayna halkan reerka u timaado abalkeena kusoo rida xeedhada wax nacalaabihinay gudta ahaa kuya.
Goobahaasi markaad tagtay sidee buu noqday damiirtaada wadaniga?
Guna dhashaa meesha ka buuxa.
Dadka kamarada marka ilaa inta caadi noqonayo horta ii
Inaan sharaf lahayn. Sharaf mala, sharaf mala. Kii Samarooni soo qabo yidhi aabbahabaa Samaroona oo u shaqeeyay Muuse Biixide Khadar oo adig maxaad iga soo
Waraabeen nin ciidan waa isi waa systemku u shaqeeyay, Muuse Biixi uma shaqeeyay.
Marka aniga maxaad iga soo doonaysaa? Qof dhan oo aabbihiida u shaqeeyay dadka dilay, muxuu aniga igala sheekaysaa?
Inaad fiir baddas haygelin, aniga gifti aan rabaa in la siiyaani Daraawiish horta door Daraawiish way dhaleen mugdna adig.
Waar Daraawish haddii ku dhashay ibn xalaal bad noqon sidoo kale waxa ku dhalay Habar Awal, Habar Awal baa ku dhashay.
Abti, suldaanka soo qabo. Abti, waa ku salaamay. Yaasiinow, wiil Cumar soo qabo, waa ku salaamay wiil Cumar.
Wiil Cumar soo qabo.
Wayaadha dee dadkii oo dhan ba abti baanu u noqonay miya? Maxaa khaldan? Kan Samaro dhan ba abti, goormaanu abtiga u noqonay?
War kan Habar Awal baa dhashay, Habar Awal baa dhashay kan.
Habar Awal baa dhashay, maanuu rabaa inuu khiyaamo Khadar? Anigu long time baa ku aqaanay. Samaroon iyo Habar Awal baa iska kaa dhashay. Annaga adeer waxa adeer dhalo kuma soo dhuunto meelaha laag.
Aabihina Saylac buu haystaa, ciidanka Saylac iyo waxaas ku jira. Aabihina waa jaasuus weeye, bastard wey.
Oo Khadar miyuu nagula dhuqa baasha? Ma wuxuu yidhi Daarood baa dhalay miya?
Ma dhalin, ma dhalin, waa isaga, Isaaq baa dhalay.
Dhul sultaan soo dhow.
Niyo Waxaa arkay garaada, waxaa arkay rag badan oo aqaano saaxiibna, waxaa arkay dhibaatada mafaati iyo majartaan dhala iyo marka baasha waxaa la yidhi halaskula qoysto wax loo siiyo.
Wallaahi ummadii waad ciisheen Daarood meesha.
War waxaanu dhalay oo xalaalaba annagu Yaasiin baanu ka haynaa, waxaan kale waa iska alashanahay wey.
Social media haddaad joogta doonaysa inaad ka socoto, waa inaad reerkan gacmaha hoos dhigato. Waa wallahi, waa wallahi.
Ninkii war dee abti, war dee abti, war mahay sida ninkii Amiir ee qaranka duulinayay caawa Daarodaha buu soo istaagay iyo ilmaabtiyada Daraawiishtii iyo baba Xamdi Galgacal sidoo kale, Hodan Fashion sidoo kale. Caawa libaaxyadii Daaroodka waa la soo kala baxeen, waa lagu garaacayay qof walba issoo dhiiba. Libaaxyada caawa waa socdeen, faartu badda waa la duubay caawa.
Caawa xasuuq baa dhacay Yaasiin, caawa xasuuq baa dhacay intaa hurdo wallahi.
Caawa xasuuq baa dhaca Wallah.
Abti kuwan waad ciisheen, ma oga, laakiin iyagu ma fahansana. Halkan ay ku Laascaanood bay idinku yimaadeen, waad kufsateen. Waa kuwii Samaroon taa imsa khadar laydinka dilay. Annagu dhowr baan maranaa boqole imisa kaa dhintay?
19 maraa, 19 wallahi.
19 Samaroon ba kama gao.
Wallahi 19 wallahi.
100 waa dhaafnay haddaan Habar Jeclanahay, 100 wallahi waa dhaafnay.
100 waa 100 ma ciidanku saas ma horta 19, horta laba sarkaal ku jirta, ma fahanti?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Meesha waa lagu khasaariniyo meesha waa lagu
Waniyo laakiinse caawa gabadha naftiga u ahayn bay si xun u galeen ninka laa Big Show inaadeer si xun ba u galeen gabadha naftiga u ahayn sumogi.
iyo barre.
Tee?
Ya xidigta dee niyo caawa si xun bay u galeen.
Xidigti dee Xidigti Jarmalka ugu qornay, xidigtii qaranka kusoo qoratay mogta Yaasiinow, xidigtii qaranka kusoo qoratay mogta.
Waxba
Waxaa libaaxa ubax baa loo dirayayo iyo qofkii ay la ciyaartaba libaax baa lagu garaacayay. Dhammays baa heshay gabadh gari koombaa baa heshay, way la daba gashayba. Xidigtii qaranka qofkay la ciyaarayso libaaxun baa lagu garaacayay.
Qarankii beriga weynaa madaxweyne u noqotay inaad ertay maxay ka doontay? Waxaasoo ta laga yaacayo, alla laa ilaaha.
War waa iska bedelayaa bay tiri magaca. 7 cishaa magaca la iskaga bedeli karaa miyaa, abti Yaasiino?
Way waa sugaynaa, waa sugaynaa. Wiilkan soo dhiibay
7 cishaa magaca la iskaga bedeli karaa bay tiri moogta. War waa soo dhiibi rabtaa, magaca waa iska soo bedelayaa bay tiri. Xidigta qaranka waa iska soo bedelayaa. Abtiyaal cafise masaamax. Warta dadkii o dhan ba caawa soo dhiibay, libaaxyadii baa la arkay maalinta.
Waxaan
Gericom horta niyo Gericombe toos buu soo ruqaansaday. Gabadha mays la dhaho Gericomba caawa Real Coshin ba, ma Amiir ba, ma Hodan Fashion ba, ma Xanaan Beauty ba, ma Xamdi Kalgacal ba, waxaa libaaxaynba caawa dadka laguma ciyaaraynba.
Ma Ciise Riyoola, ma Ciise Riyoola xitaa baaba bay ka dhigtay caawa. Ciise Riyoola xitaa waa heshay.
Haa, hornio dhammays caawa waaba madaxaa furnaa, anaaba la yaabo. Xidigta Jarmalka waa isdhiibtay.
Waa iska bedelayaa bay tiri magaca xidigta qaranka.
Waa abtiyo.
Waa iska bedelayaa bay tiri. Ha.
Anigu markhaati waxaan ka ahaa, mataqaanaa, Ciise Riyoole ayaa Daaroodku ku dhex jiri jiray intaanu dee waxaan soo dhex gelin cudurka qabaa ayaa wuxuu la saaxiib ahaa.
Dee Darwiish baa u ciyaari jiray xitaa Ciise Riyoole, soo mogi?
Cabdigan iyo ololkan iyo waxaana la joogi jiray. Wuxuu iska qaadan jiray wiigga ugu yaryahay 2,000, 3,000. Shaakir Shaakir buu dabagalay.
Banaankii ahaayeen.
Shaakiraan dantiisana ogeyn, tareerkiisana ogeyn, meelna aanu socon buu dee dabagalay. 600 unbaa la siiyaaba ninkii dhammaaba. Dadkiiba waa ka leexan. Waa kaa dantii xalayto ku khasabtay dee inuu sharcad usoo xidho xalayto kii dee
Yaa buu yiri, war waa maxay qarankana waxba lagu helay kulaha caawa qarankana koob shaah lagu cabay.
War abti, war abti Faarta war de wiil Cumar oo faartiisii baan arkay Yaasiin Indho habeen dhoweed. Abti, kii Ilyaas baad hesho naaraha ka waraabisay miyaa? Faartaadaan arkay wareegeysay.
Xalaytaba habeen horeba waxaan joogay qolka Edbiya anoo comitiga iskaga rafanaya unbaa mid Total Boy la dhaho ayaa igu yiri, warkaas eega kii xumaaya Dhulbaanta iska dhiibay khaatma.
Ma Total Boygii xubaayo? No, Total Boygaas horta maalin walba u nacaa. Total Boygaas horta odayga xunoo madow caloosha weyn oo 60 jirka.
Mataqaanaa?
No, horta kaas waa mid cuqdad qaban niyow.
War Yaasiin baa helay oo naqaska ku dhajiyey. Yaasiin baa helay oo naqaska ku dhajiyey.
Total Boy wuxuu u sameeyey
Oo maqolkii khaniiska, maqolkii Edbiyaad ku heshay miyaa?
Isaga daaqada saaran wuxuu ku soo qabso. Markaan saa usoo qabsaday baa Ilaahay amarkiisa wuxuu ka yeedhsiiyey hooyadii bucay. Dee halkana Daarood baa iska ka eeganayay ay duuligay. Kaa musiibaya ku hooyadii Edbiyana dee afku u furay Daarood baa, laakiin libaaxay ku dhuftay oo yidhi, war ka aamus wiilka Dhulbahantaa dhalay baasar iyo baasarka loo waay. Waan caayay saacad iyo badh baan dee la joogo oo Burco
War anigu waxaan ku qoslayba abti kii Ilyaas Xaaji Burcootaad ku dhigtay. Qosolkaad iga dhamaysa wallahi, faartaadaan arkay oo saad u karbaashaysa.
Soo dhow abti, soo dhow. War waxaan war TikTok waa in lagu daba feelaa waxaan social media Daarood, wallahi billahi, ama ya ha ku dhalan ama yaanu ku dhalan, iyagun baa wax.
Haa, may horta mid baa la ogaaday abti Yaasiin, horta mid baa la ogaaday: ama qayli ama soo qayli ama Daarood cay ama balaayo duusho iska dhig, aakhirka iyagoo unbaa soo hor fadhiisanaysaa.
Daahir Cali War Daahir Cali Subaan sugaya, Big Show.
Baashi waa adkaatay.
Daahir Cali Subaan wiigan sugaya, dii wiigan Daahir Cali Subaan sugaynaa mar haddii dee
Daar
War wixii dee wax si kale isu bedeshay wala meesha waa qabsan kari weynaabtay. Soo danta waxaynu u kalifaysaa inaan Dhulbaanta ammaano. Waad arkaysa mid kastoo soo fadhiista social media waa inuu Daarood ka bilaabaa Daaroodo.
Horta dee ma dhegeysta abti, Boqor Buur Madow ma dhegeysti? Boqorkiina wuu hadlay, ma dhegeysti?
Habeen hore waa kaas, waa dhegeysta abti.
Habeen hore maaha, maanta latest maantuu hadlay qolkii Real Goshi baan kasoo dhegeystay, maantuu hadlay abti.
Waxaad moodaaba dee hay hadalkiisa wuxuu caddeeyey dee inuu yidhi dee ha go'do ninka dee sayir.
Dee haa, dee warka wuu caddeeyey, warka wuu caddeeyey.
Hadal cad buu yidhi wallahi.
Ninkaas wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo madaxweynaha qaranka hal sana.
Maya, hays casiluu yidhi ba Muuse Juudaan hays casiluu yidhi. Haa, ninka Sabaroota xilkaa lagu wareejiyuu yidhi. Dhulbaantana wuxuu yidhi aniga ha lay diro.
Niyo garaadka hadda hadlaya, garaadka hadda garaadkiina guud hadda hadlaya dhegeysanayay.
Dhulbahanta ma nacas ba dhegeyso. Dhulbahanta maanta u midoobay tan wale iyo bilayo tulle Soomaaliya qabsanay manacase ayagu maxay doonayaan? War maxaad naga soo
Yaasiino, hadda waxaa hadlaya garaadka
Maya, dee Boqor Buur Madow dhegeyso, may mid baan kuu sheegaya Yaasiinidho abti, maya abti Yaasiinidho, mid baan kuu sheegaya. Boqor Buur Madow dee warkiisa wuu cadaystayba, wuxuu yidhi maamulkaas iyo dadkaas iyaga ikhtiyaarkooda leh, haddii ay dhahaan waanu idinka go'nay, haddii ay dhahaan waanu idinla joogaynaa, toodaa loo raacayaa buu yidhi. Warka wuu caddeeyey, soo moogid? Boqor Buur Madow niyo waa jixi jix ma yaqaano, warka wuu caddeeyaa.
Hadda sheekadii haya garaad guud saak soo hadlay, garaad guud Dhulbaanta wuxuu dhahay inta
Soo dhawo Beeldaaje, soo dhawo Beeldaaje, soo qabo olol, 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 soo qabo.
Joogaadee.
Horta may maqashaa Yaasiin, may maqashaa?
Ha.
Waa ku maqlayaa, soo qabsaabta olol.
Garaad guud hadda hadlay wuxuu dhahay intay xabadi socoto ee nagu kor socoto xabadi, wada hadal total minta ma ogolin. Odayga Garxajisna wuxuu dhahay nooma imaan karo, suldaan guud nooma imaan karo intay xabadi socoto. Nin gurigiisa xabad lagu dhifanayo wada hadal ma gali karo. Haddaa wada hadal rabti waa inay ciidamada og la geeyaa, uu yidhi. Hadalka ugu dambeeya hadda dhiibay garaad guud.
Dee Boqor Buur Madowba sidaasuu yidhi. Midda kale mid baan kuu sheegaya, Boqor Buur Madow iyo garaadadu toos bay isula hadlaan, soo moogid Yaasiinow? Xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, xidhiidh fiican baa ka dhexeeya.
Waxaad fahansiisaa anigu eeg, su-aal baan kaaga baahan inaad fahansiiso. Marka eeg, Boqor Buur Madow hadalkiisu ma aha Khaatumo way tagtay. Marka yaa
Ha, Khaatimo way tagtay buu yidhi, ku dhawaaqa.
Marka hadalkiisa yaa wax ku falaya oo u baahan dee qofka Khaatumo taageersan cid hadalkiisa wax ka soo qaad ma laha. Muuse wax ka soo qaadi maayo, kaa laga yaabaa Soomaaliya jooga inuu qiimeeyo, laakiin xaggan soke iyo xaggeena ah qiimo ma
Bishow,
Habeenkaagu joogaa.
May abti indhe, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Big Show wuxuu taageersan yahay Khaatumuu taageersan yahay, saa u faham walaale.
Dee haa dee si toos u taageeray, si toos u taageeray, haa.
Khaatumuu taageersan yahay Big Show. Dee marka ninkan yaa wax u dirsanaya marka waa yihi cidda wax u dirsanaya waa yihi ilan dadii isaga xidhiidh baa ka dhexeeye.
Waa lagu khasban yahay oo dee waxaa loo dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi xabaddani way soconaysaa, ama Muuse Juudaanoo nabad ku dhawaaq ama ha ku dhawaaqin, Dhulbaante xabaddiisa way soconaysaa, mana joojinayo, aniga ha la ii diro. Dadkanna wuxuu yidhi waxay xaqa u leeyihiin ha la siiyo, bannaankoodaasay marayaan, khaatimadoodaasay dhisanayaan. Toos buuba noo taageeray, dee toos buu inoo taageeray. Midda kale ninka abti baynu nahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Isagii garaadadana xidhiir fiican baa ka dhexeeya, si uu isagu sheegayba. Wuxuu yidhi aniga garaadada maalin walba waanu wada hadalaa buu yidhi, waa abtiyaashay, xidhiir fiican baa naga dhexeeya.
Garaadadu war garaadadu war abti, garaadadu waxay ku dhahayeen abti duca qaado, Khaatumo seegine, Habar Jeclo dee aad ma ku laabana Somaliland. Garaadadu ma doqomaa dee abti? Horta saad wax u wadaan. War garaadadu maanta xataa haddii dee loo keeno nebiba soo bixi lahayo, nebi u tagoba, waxay dhahayeen dee kuma laabana Somaliland, waa cad tahay.
Dee mid baa kuu sheegaya abta, haddaba horta mid baa kuu sheegaya, Boqor Buur Madow lagama maarmo, waxaa looga maarmin Habar Jeclo wuxuu odhanayaa ka soo dareera dagaalka, soo ma ogid? Kasoo dar ma futa awal lama dagaalami karto, Habar awal xabad ma ridayaan. Habar Jeclo hadday ka soo baxdo, habar futa awal waxba ma ridi karaan abti, waa iskaga soo cararayaan meesha. Wallaahi bilaahi xabad inaysan dhush ka siinayn, wallahi Habar Jeclo hadday dagaal ka soo baxdo dhush kama siinayaan.
Bal abti qabiilka ha caayine, bal Muuse Bixi
Big Show, Big Show,
Big Show soo taa hore uma waran maxaa inaad soo hore uma soo taa.
Big Show, Big Show, Cumar, anaa war idin haya, anaa war idin haya. Big Show, laba iswaayaan, laba kaleeraysi.
Ha.
Boqor Buur Madow wuxuu yidhaa, wuxuu la jiraa gaadada iyo Khatumo noqonna Muuse baa soo diray labadaa kala saar kala dheersiiy, caqli baa loo baahan yahay, waaweyn baynu nahay.
Haye.
Abti codkaagu go'aaya, ku soo celi waxaa tiriyo dhanka maqlayne, ku soo celi, ku soo celi abti, codkiisu
Qoraal buu hadda soo saaray qof baa wuxuu soo qoray abti, ma taqaannaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu qoraal soo saaray buu yidhi.
Ay haay, ay haay, hadda kuu sheegaya sooma hadda dhegeysanayay wuxuu dhahay
Qor qoraalkaas. Haa.
muu hadlay, waa dhegeysanaa labadaba. Boqor Buur Madowna haddaan shiday ma dhegeysanay dee bal laakiin dee abtiyow waxaan macquul ahayn baad wadaan idinku, wixii wax macquula la kaalaya.
Haye.
Eeg, qof allaale qofkii ku taageera imka suldaankii Samaroon kuwii Garxajisay shalay ta hadlayay meeye? Dadkan idin wada taageeraya hadalkood wax ka soo qaad ma laha, iyo Habar Jecladan idin taageeraysa afka ka hadlaysa un, wax ma tarayso meesha nin.
Horta Boqor Buur Madow iyo Sultaanka Sabar hal hotel wada degan yihiin, ma fahanti, oo Ethiopia ku yaal, ma arkin mar kasta way shiraan, subax alla keeno way shiraan.
Bal kanaan eegaya, bal wuxuu yidhi abtiyo suga, raalli ahaada akhadarow, sug aabbahaagii Samaroon wase jaasuuska ahaay. Abihii baa Muuse Biixi u shaqeeyay ina gumeedka loo waayay, shaqada iskaga baxdhaniyo.
Yaasiin naadir macaan gifta lagu dhiftaa faaraas ka baxday. Yaasiin, maxaa ku dhacnaa naadir? Abtiyaashay gifta lagu dhiftaa ka leexaniyo.
Adiga abtiyaasha waa Habara wala xaq ku siiyanta Habar wal ma ka hortaagani, kuwii ku dhalay kaama hortaagni. Haddaad is soo dhiibayso oo khaatumadee aad u nacamlaynayso, kelmad kastoo lagu dhaho aad samaynayso, damaanadaada wallahi waa qaaday, wallahi waa qaadaya iyo bilaahi tallah, laakiin intaa ma lagaa helay.
Waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan, waxay u baahan yihiin soo dhaakacay.